بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaanu u ballansaneen inaan bilowno kitaabkeena labaad, magaciisu uu yahay Al-Usuulu Althalaathatu wa Adilatuha. Waxaan soo wadnay duruus ku saabsan caqiidada ayaan soo wadnay. Kitaabkeena koowaad ayaan soo qaadanay oo Khud Caqiidatuka uu ahaa, Khud Caqiidataka. Waxaan hadda caawa halkan aan ka bilaabi doonaa kitaabkeena labaad, Al-Usuulu Athalaatha mise Thalaathatu Usuul ayaan halkan ka bilaabeynaa. Kitaabkan Al-Usuulu Athalaatha wa Adilatuha waxaa qoray Sheikhulislaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Altamiimi Alxambali ayaa qoray, raximahu llahu raxmatan waasica. Mualifka kitaabka qoray wuxuu dhashtay sanadka 1703, miilaadada 1703 ayuu dhashtay, wuxuuna geeriyooday 1792dii ayuu geeriyooday. Cumrigiisa wuxuu jiray markuu geeriyoonayo 91 ama 92. Wuxuuna ku dhashtay qaryo ama tuulo loo yaqaano Cuyeyna oo ku taala magaalada ama waddanka Sacuudiya ayuu ku dhashtay qofkan. Magaciisa dhammaystiran waa Maxamed ibnu Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Altamiimi. Waa magaca dadka loogu magaca daro Wahaabiyada oo loo yaqaano Wahaabi. Magaca Alwahaab waa Ilaahay magacyadiisa. Maxamed Cabdulwahaab, addoonkii Wahaab. Marka Alwahaab waa Ilaahay magaciisa. Annagana waxay noo yaqaanaan Wahaabi, kuwa Wahaabi loo nisbeeyey. Waana magac fiicanoo Alwahaab waa magac Ilaahay. Marka Ilaahay haddii lagu nisbeeyey, addoon Ilaahay unbaa tahay oo magac xun ma ahan. Haddii lagu yidhahdo Wahaabi baa tahay, allihii Wahaabka ahaa oo wax siisinta badnaa unbaa lagu nisbeeyey, un addoon Ilaahay unbaa tahay. Marka mualifkan kitaabo badan ayuu qoray. Kitaabu Tawxiid ayuu qoray, kitaabkan ayuu qoray, Kashfu Shubahaad ayuu qoray, kitaabo far badan ayuu qoray. Marka caawa kitaabkiisa ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Kitaabka magaciisa waa Al-Usuulu Athalaatha, waa asaladii saddexda ahaa. Al-usuul waa asal, asaladii saddexda ahaa. Kitaabkana si guud ahaan saddexdan usuul uu keenay mualifka waa su-aalihii qabriga la iska weydiinayay: man rabbuka, maa diinuka, maa nabiyuka. Saddexdii su-aal ayuu qoray, adilo ayuuna u keenay, kadibna wuxuu u bixiyey Al-Usuulu Athalaatha, asaladii saddexda ahaa. Marka waa su-aalahaas oo mualifka marka kitaab uu ka qoray. Intuusan keenin Al-Usuul Athalaatha ama saddexda asal intuusan keenin, mualifku wuxuu ka hormariyey toddoba mas'alo ayuu ka hormariyey. Afar mas'alo oo wada socda iyo saddex mas'alo, markii laisku darana waa toddoba mas'alo ayuu ka hormariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabkan ayaan bilaaweynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa kitaabkeena. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanayay. Ama Arraxmaani, Allaha naxariista oo naxariista ku sifaysan oo sifada raxmadda ah leh. Iyo Alraxiimi, Allaha naxariistiisa soo gaaraysa addoommadiisa u naxariisanayay. Wuxuu yidhi mu'alifkeena: iclam, ogow oo baro oo garo, raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariista, Ilaahay naxariistiisa ha kugu deeqee. Waxaad ogaataa oo aad barataa annahu amar iyo sha'ni ah, ama annahu arrinka wuxuu yahay, yajibu inuu waajibay calaynaa dusheena tacallumu arbaci masaa'il, afar mas'alo barashadooda ayaa dusheena ku waajibtay. Mu'alifku wuxuu leeyahay: iclam, ogow oo baro.
Intaas kadib mu'alifka tawaaduciis iyo naxariistiisa wuxuu u duceynayaa dadka kitaabkiisa akhrisanaayo oo kitaabkiisa akhrinayo ama kitaabkiisa baranayo. Wuxuu leeyahay: raximaka Allah. Marka koowaad Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha ku geliyee. Waxaad ogaataa annahu yajibu, inuu waajibay oo waajib ay tahay, calaynaa dusheena, tacalumu arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashadooda inay dusheena ay ku waajibtay. Marka ogow, marka koowaad, aluulaa, midda ugu horeyso, alcilmu, waa cilmi. Inaad cilmi lahaatid, inaad wax baratid, inaad ogaatid. Cilmigan wuxuu yahay, wahuwa cilmigana macrifatullaahi, Ilaahay inaad baratid, Allihii ku abuuray inaad taqaano. Allihii ku abuuray muxuu kaa rabaa inaad og tahay. Allihii ku abuuray xuquuqdiisa inaad garanayso. Macrifatullah, Ilaahay waa inaad taqaanaa ayaa dusheenna waajibku ah, qofka Allihiis inuu yaqaano. Iyo wa macrifatu nabiyihi, iyo nebigiisa garashadiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigeena yuu yahay? Maxaa loo soo diray? Sababta loo soo diray maxay tahay? Muxuu la yimaaday? Xuquuqdiisa maxay tahay? Qofka inuu garto. Iyo wa macrifatu diini alislaami, islaamka diintiisa inuu garto, biladilati, adiladana uu ku garto, uu ku barto. Islaamka Ilaahay soo dejiyey muxuu qabaa, muxuu ogol yahay, muxuu noo jidaynayaa, muxuu diidan yahay, waa inaan ogaanaa. Markaan ogaanayn waxaan ku baranaynaa biladila. Maxaa u daliil ah? Waxaa lagu yidhi salaada waa waajib, islaamka ayaa qabo. Okay, maxaa u daliil ah? Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Waxaa lagu yidhi dulmiga waa xaaraan, in dadka la dulmi lama ogolo, islaamku wuu diiday. Maxaa u daliil ah? Inaad aayad aad keento ama aayad in laguu sheego. Marka shaygan aad baranayso oo islaamka uuna amraayo waa inaad ku barataa biladilla, adilada maxaa u daliil ah. Marka wa macrifatu diini lislaami, iyo islaamka diintiisa barashadeeda, biladilati, haddana qofku uu ku baranayo adilada, adiladana min alkitaabi wasunna weeye. Waa arrinka koowaad. Arrinka labaad oo dusheena waajib ay ku tahay, alcamalu, waa in lagu dhaqmo, bihi, cilmiga. Cilmiga aad baratay, diinka aad baratay, inaad ku dhaqantid oo aad camalgelisid, aysan ka ahayn iska ogow keli ah. Waxaan waad baratay, waa inaad ku dhaqantaa. Alcamalu bihi, inaad ku dhaqantid. Athaalithatu, arrinka saddexaad, addacwatu, inaad ugu yeertid dadka, ilayhi, cilmigaas xaggiisa. Ilaahay diinkan uu ku baray oo cilmigan uu ku baray dadka inaad bartid, dadka inaad ugu yeertid, dadka inaad gaarsiisid ayaa lagaa rabaa. Alraabicatu, arrinka afaraad, alsabru, inaad sabirtid oo aad dulqaadatid, cala aladaa, dhibka oo fiihi, cilmiga kaa soo gaarayo. Markaad cilmiga aad baranaysid dee dhib fara badan ayaad la kulmaysaa, waa inaad dulqaadataa. Marka dadka aad gaarsiinaysan waa lagu dhibayaa, waa inaad dulqaadataa. Marka cilmigan iyo aqoontan iyo diinkan aad faafinayso iyo markaad baranaysa labadaba waa inaad u sabirtaa, aad u dulqaadata ayaa la rabaa. Wadaliilu, waxaanu u daliilaha, qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: bismi illaahi araxmaan araxiim, waalcasri, zamanka ayaan ku dhaartay ama casirka ayaan ku dhaartay ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaare ayuu dhex ahaaday, khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina, duulkii mooye ama kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey oo iimaanka qaatay, wa camiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsanna ku dadaalay, oo watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa dhammaantiis isku dardaarmay, oo watawaasow, haddana isku dardaarmay, bisabri, dulqaadka inay sabraan isku dardaarmay. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, raximahu llahu raxmatan waasica, raximah llahu tacaala, magaciisa waa Moxamed ibnu Idriis Ashaafici weeye magaciisa. Waxay qaraabo yihiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay qaraabo yihiin. Wuxuu leeyahay: low maa anzala Allaahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan soo dejin lahayn, xujatan, xujo, calaa khalqihi, khalqigiisa dushoodan uusan ku soo dejin lahayn, ilaa haadihi suura, ilaa suuradda mooye, lakafathum, way ku filnaan lahayd, Ilaahay hadduusan Qur'aan kale uusan soo dejin lahayn ilaa suuraddan Suuratulcasri mooye, oo markaas ay fahmi lahaayeen, way ku filnaan lahayd. Waayo, Suuratulcasr waxay ka hadlaysaa afar shay qofka muslimka hadduu la yimaado adduunya iyo aakharo uu liibaanayo. Kow, iimaanka inuu qaato. Labo, camalka wanaagsan inuu ku dadaalo. Saddex, xaqa dadka inuu gaarsiiyo. Watawaasaw bilxaqi macnaheed waxay tahay dadka inay xaqa isku dardaarmaan oo isgaarsiiyaan oo ay ku dhaqmaan, intaba way soo gelaysaa. Watawaasaw bisabri, arrinka afraadna waa dulqaadka iyo sabirka. Shayga cibaado markuu yahay aad samaynayso, dee dhib fara badan ayaad la kulmaysaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa shaygan inuu u baahan yahay dulqaad iyo sabir. Soonka bisha Ramadaan, maalinkii dhan soomanow, waxna ha cunin, waxay kaaga baahan tahay dulqaad iyo casiime iyo sabir. Salaada subax hurdada ka soo kac, biyaha qaboobka ah ku weysayso oo soo kala masaajidka imo, waxay kaaga baahan tahay sabir iyo dulqaad ay kaaga baahan tahay. Xaaraanta iska ilaali, wanaaggana la yimo, waxay kaaga baahan tahay sabir iyo dulqaad. Sabir asigoo aadan ku sifaysnayn ama dulqaad aadan lahayn, dee cibaado lama imaan kartid. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku dhibaan, dadka inay ku dulmiyaan, dadka inay wax ku gaarsiiyaan. Waa inaad dulqaadkaada aada leedahay. Marka afartaas arrimood ayay suuraddan ka hadlaysaa. Haddii Ilaahay suuraddan keli uu soo dejiyo, yacni dadkana ay fahmaan oo ay ku dhaqmaan, way ku filnaan lahayd khalqigan, ayuu leeyahay Imaamu Shaafici. Wa qaala Albukhaari, Bukhaari wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, Ilahay ha u naxariistee, magaciisa Bukhaari waxaa la yidhaahdaa Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariy. Bukhaari soo ma taqaanaan? Xadiidkan waxaa wariyay Bukhaari, waxaa saxiixiyay Bukhaari, kitaabka Bukhaari waa Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariy wey. Bukhaari wuxuu leeyahay: baabun, haada kan baabun waa baab weeye. Alcilmu, cilmiga iyo aqoonta, qabla alqowli, hadalka hortiisa ayuu ahaaday, iyo walcamali, iyo ku dhaqanka. Wadaliil, waxaan u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa. Hadalkan wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari, wuxuu leeyahay cilmiga, qofka inuu cilmi barto kow, iyo inuu ku dhaqmo laba, iyo inuu ku hadlo saddex. Waa saddex arrimood: cilmi inaad baratid, iyo inaad ku hadashid, dadka aad gaarsiisid oo dadka aad amartid, iyo adiga inaad ku dhaqantid. Marka koowaad waxaa horeeyo alcilmu, aqoonta ayaa horeyso. Intaadan hadlin oo aadan ku dhaqmin, horta wax baro. Qofka salaad asigoo aqoonin, uusan garanaynin, hadduu yidhaha salaadan tukana, ka hor ma keeni karo. Salaada inaad tukatid waxaa ka horeeyo inaad baratid marka koowaad. Marka alcilmu, cilmiga, waxbarashada, in wax la barto, qabla alqowli, hadalka hortiisa ayuu ahaaday. Intaadan dadka wax u sheegin, horta wax baro. Iyo walcamali, ku dhaqanka hortiisa. Intaadan sheegan ku dhaqmin, marka koowaad horta baro. Diin ma yahay, ma ahan, muxuu yahay, marka koowaad waa inaad barataa. Marka wuxuu leeyahay alcilmu, cilmiga, qabla alqowli, hadalka hortiisa ayuu ahaaday, iyo walcamali, in lagu dhaqmo cilmigaas, cilmigaa ka horeeyo. Wadaliil, waxaana u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay: faclam, ogow Nabi Maxamedow, faclam, horta baro, annahu, amar ishani ah, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabud inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye. Marka koowaad waxaad ogaataa intaadan cibaado la imaanin, salaad iyo soon iyo zake iyo xaj intaadan la imaanin, horta waxaad ogaataa cibaadadan waxaa xaq u leh Allah subxaanahu wa tacaala oo cid kale inaan la siin karin. Marka koowaad baro. Wastakfir, dembi dhaaf u weydii, lidambika, dembigaagana dembi dhaaf u weydii, xumaanta kaa dhacday. Wuxuu leeyahay marka fabada'a, wuxuu ku bilaabay bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay, qabla alqowli, hadalka hortiisa, iyo walcamali, iyo ku dhaqanka hortiisa ayuu cilmi uu ku bilaabay. In cilmiga la barto, qofku waa inuu horta aqoon uu leeyahay, jahliga naftiisa waa inuu ka saaraa. Marka jahliga naftiisa uu ka saaro ayuu aqoontaas iyo cilmigaas uu bartay uu ku dhaqmi karaa, dadkana markaas uu gaarsiin karaa. Oo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar intaadan la imaanin, marka koowaad horta baro waxa dadka aad amrayso, waxa dadka aad ka reebayso, ma diinbaa, muxuu yahay, marka koowaad ogo weeye. Intaas kadib mualifkan haddana wuxuu leeyahay waxaan ka soo baxnay afar mas'alo barashadooda. Kow, cilmi. Qofku waa inuu aqoon uu leeyahay.
Wax uu bartaa, waxbarashana uu ku dadaalaa. Shay walba waxaa ka horeeyay cilmiga. Waxaana u daliila sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga suuratu Iqra markii lagu soo dejiyey oo Malakul Jibriil uu ku soo dejinayay, Malakul Jibriil intuu nabigu u dhiibay gaarsii muusa dhihin, ord waraaqahantii loogu dhiibay orod dadka gaarsii lama dhihin. Marka koowaad waxaa layidhi iqra, akhri. Saddex jeera la ceejiyey. Marka koowaad nabigaa wax la soo baray, isagaa lasoo tarbiyey, cilmi ayaa la soo siiyey. Kadib baa waxaa la yidhi wa andir cashiirataka aqrabiin, dadkaada gaarsii. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka koowaad waxaa lagu bilaabay inuu wax barto, inuu wax barto marka koowaad. Marka cilmiga shay walba uu ka horeeya. Cilmigan muxuu yahay? Wuxuu yidhi macrifatullaahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifatu diini alislaami biladilla. Waana saddexda usuul uu keeni doono, saddexda usuul oo kitaabka uu ku keeni doono oo loogu magac daray waa saddexdaas: macrifatullah wa macrifatu nabiyih wa macrifatu diini alislaami biladilla. Saddexdaas ayuu keeni doonaa. Arrinka labaad wuxuu leeyahay mu'alifkeeni: iclam, haddana ogow, raximaka Allah, ilahay ha kuu naxariista, ilahay ha kuu naxariistee, waxaad ogaataa haddana annahu arrinkii inuu yahay yajibu, inuu waajibo oo waajib uu yahay calaa kulli muslimin, muslim walba iyo wa muslimatin, iyo muslimad walba, gabar walba muslimad ah iyo nin walba muslim ah, inuu ku waajib yahay dushooda tacalumu haadihi athalaatha, inuu barto saddexdan soo socoto. Tacallum, inuu barto haadihi athalaatha, saddexdan, almasaa'ila, masaa-isha ah, saddexda mas'alo inuu barto ayaa waajib ku ah, iyo walcamalu, inuu ku dhaqmo, bihina, saddexdan soo socoto inaad baratid oo aad ogaatid waajib ayay ku tahay ama ay kugu tahay qof walbo muslim ah, rag iyo dumarba. Markuu bartana inuu ku dhaqmana waajib ayay ku tahay. Aluulaa, midda ugu horeysa, wuxuu yidhi ana Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala, khalaqanaa, wuuna abuuray. Dood kama taagna Ilahay inuuna abuuray, dood kama taagna. Ilaahay wuuna abuuray, haye. Warasaqanaa, haddana wuuna arsaaqay. Arsaaq walba aan haysanin Ilaah ayaana siiyey. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha. Yacnii naf nool oo dhulka tukubaysa ma jirto ilaa arsaaqdeeda Ilaah ayaa haayo. Arrinka labaad, walam yatruknaa, muusan nooga tagin Allah subxaanahu wa tacaala markuuna abuuray oo haddana uuna arsaaqay, muusan nooga tagin hamalan, si dheeldheel ah oo bilaash ah. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa. Insaanka wuxuu u maleeyaa in bilaash iska dhaafay oo la abuuray oo layidhi iska daaq, iska cuntee, iska soco. Maya, bal iska dhaafay, arsala, wuxuu soo diray, ilaynaa, anaga xaggeena, rasuulan, rasuul ayuu soo diray Allah subxaanahu wa tacaala. Faman, qofka marka ama cidda, ataaca, ateeco oo warkiisa yeelo, hu nebigaas ama rusushaas, dakhala aljannata, jannada ayuu gaalayaa. Waman casaahu, ciddii ku caasiso rususha Ilaahay soo diray, dakhala naara, naarta ayuu galayaa. Qofkii rususha Ilaahay soo diray, sida Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilahay wuxuu leeyahy waman yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeco Ilaah ayuu ateecay. Ilahay rasuul ayuu soo diray. Qofkii rasuulka warkiisa yeelo dakhala aljanna, janna ayuu galayaa. Laakiin qofkii ku caasiyo dakhala naar, naarta ayuu galayaa. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadayda dhammaanteeda jannada ay gelaysaa ilaa man abaa, ilaa qofkii jannada diidi mooye, uu yidhahdo aniga janno ma rabo. Asxaabta way la yaabeen, waxay ku dhaheen waman ya'ba yaa rasuul Allah, keebaa janno diidaayo rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu dhahay man ataacanii dakhala aljanna, qofkii i yeelo jannada ayuu galayaa. Waman casaanii faqad abaa, qofkii aniga warkayga diidana jannada asigaa diiday. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay innaa anaga arsalnaa, waan soo dirnay, ilaykum, idinka xaggiina, ummatu Muxamed xaggiina waxaan u soo dirnay, rasuulan, rasuul, waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo shaahidan, markhaati ah, calaykum, dushiina. Nabigan markhaati wuxuu ku yahay dusheena. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Maalinka aakhir nabigaa la keenayaa, annaga ayuu markhaati nagu yahay inuu diinkana soo gaarsiiyey, xaqii uu gaarsiiyey, ciddii ku dhaqanta dee markaasi asagaa u shafeec qaadayo jannada weeye.
Kamaa sida arsalna aan usoo dirnay ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa, rasuulan, rasuul aan usoo dirnay. Fircawn waxaa loo diray rasuul. Rasuulka loo diray yuu ahaa? Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Idhab ilaa Fircawna inahu طغى faqul hal laka ilaa an tazakaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha faaraahu alaayata alkubraa. Ilaa aayadahaas Nabi Muuse waxaa la amray Fircawn inuu u tago, diinka inuu gaarsiiyo. Fircawn wuu diiday. Facasaa, wuu caasiyey Fircawnu, Fircawn, alrasuula, rasuulka ayuu ku caasiyey. Fa akhadnaahu, markaasaan qabanay Fircawn, akhdan, qabasho, wabiilan, oo haddana adag. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay addoonku u seeta dheereeyaa, laakiin maalinka uu qabto ma fakanayo. Marka Fircoon xaqii ayuu diiday, Ilaahay wuxuu qabtay qabasho aad u adag, badda ayaa lagu halaagay. Dadka ka dambeeya waxaa looga dhigay inay ku cibro qaataan oo fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirata waaluulaa. Midda hore adduunye ah iyo midda dambe oo aakhare ah cuquubadeeda lagu cibri qaata ayuu Fircoon uu ka yeelay, oo dadka inay arkaan qof walba boqora iskibriyo. Fircoon markuu arko dee wuxuu leeyahay Fircoon meesha uu ku dambeeyey unbaad ku dambeyn doontaa, ishagaaji. Arrinka koowaad waa arrinkaas. Arrinka labaad, athaaniyatu, arrinka labaad, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yardaa, kama raali noqonayo, marna ma ogolo Allah subxaanahu wa tacaala, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, la jirinkiisa, axadun, qofna, fii cibaadatihi, cibaadadiisa dhexdeeda qof kale in lala wadaajiyo Ilaahay ma ogolaanayo. Laa malaku muqarabun, malag la soo dhaweeye ha ahaado hadduu rabo, walaa nebiyu mursal, iyo nebi la soo dirayba Ilaahay raalli kama ahan in cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Qofka lala wadaajina ha ahaado malaku muqarab, malag la soo dhaweeye. Malaa'igta Ilaahay waxaa ugu dhow malaku Jibriil, sooma, oo risaalada iyo fariinta iyo diinka ka soo qaaday malaku Jibriil. Malakul Jibriil cibaade in la siiyo wax yar Allah ka dhigee Ilaahay raalli kama aha. Ambiyadana Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa diinka na soo gaarsiiyey. Khaliilullaahi Ibraahim, nabiga Ilaahay uu la hadlay sida Ciise oo kale, wakallama Allahu Muuse dheh, wakallama Allahu Muusa takliima. Ambiyadaas sharafta leh in wax yar xitaa hal rakac salaad ah in wax yar laga siiyo Ilaahay kama raali noqonaayo. Ana Allaha laa yarda, raalli kama ahan Allah subxaanahu wa tacaala, an yushraka, in lala wadaajiyo, macahu, la jirinkiisa, axadun, qofna, fii cibaadatihi, cibaadadiisa dhexdeeda. Laa malaku muqarab, malag la soo dhaweey aan cibaado la siin karin, walaa nabiyu mursal, iyo nebi la soo diray ayaa Ilaahay aan lala wadaajin karin. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha baryina oo ha tuugina, maca Allaahi, Ilaahay la jirinkiisa, axadan, qofna.